Gurigoo ku jiraa wili, xataa meedkiis lama qaadan, cadaalad xataa ma haysan. Meedkiis saanoo hadda guriga noo jaa, sidii xala loo keen waa meedkiis gurigoo ku jiraa. Wax maanta oo cadaalad maanta noo fiirinayo, maanta meedkaan saan waay waxna dhahaay male.
Taleefankiisa ayaa la dhacay, isagana waa la shirqoolay oo meel kasta toorey laga geliyey ayuu u geeriyooday. Waxaana sidan argagaxale u galay rag ay asxaab yihiin oo shirqoolay. Ugu dambeynna gacanta koox ciyaal weere ah oo gacanta loo geliyey ayaa nafta dhaafiyey, gacantooda ayuuna sababsaday wiilka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Catuuti Cabdifataax ama sidoo kale Cabdibile. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilkii Cabdibile oo ka dhacay Xoosh magaalada Muqdisho? Goorme ayuu geeriyooday? Waxaan kula wadaagayaa xogta dilkii argagaxa lahaa ee shalay maqribkii ka dhacay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah oo lagu dilay wiil yar oo 16 jir ah oo ay shirqooleen sida la sheegay qaar ka mid ah asxaabtiisa. Waxaan kula wadaagayaa hooyada iyo qaar ka mid ah walaalaha wiilka iyo xubnaha qoyska oo ka hadlay dilka wiilkooda Catuuti iyo sida loo dilay. Haddaba inta aanan kuu soo bandhigin xogtana kula wadaagin daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato page-keenna, nagu soo biir, follow garey, sidoo kale like saar muuqaalkan oo share garey lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Wiil dhalinyaro ah oo 16 jir lagu sheegay da'diisa, laguna magacaabo Cabdifataax kuna magac dheer Catuuti, ayaa lagu dilay xaafadda Xoosh ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka dhacay xaafadda Madiina oo ninkan lagu dilay? Sidee ayuu u dhacay dilkiisu? Wiilkan ayaa la sheegay in habeen ka hor laga dhacay taleefan, kadibna isaga oo ku jira baadigoobka kooxda ciyaal weerada ah ee dhaca u geystay, tooreyna kaga qaatay taleefankiisa, ayay qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadda oo ay saaxiibada dhow yihiin ku wargeliyeen in la helo taleefankiisa. Raggii dhaca u geystana ay ogol yihiin inay soo wareejiyaan taleefanka. Balse Catuuti oo degdegay ayaa go'aan halis ah qaatay, waxa uuna raacay saaxiibadiis si uu u soo qaato hantidiisii oo muddo saacadaha ka maqan, maadaama uu yahay qof dhalinyaro ah uusan jirin cid taleefan dambe u gadaysa. Ugu dambeyn waxa uu tagay goobtii taleefankiisa nimanka haystay ay joogeen. Waad iska fahmi kartaa qof dhalinyaro ah oo hantidiisa lagu hor haysto. Waxaana halkaasi ka dhacay is-afgarawaa iyo gacanqaad. Dagaalkii halkaas ka dhashay ayaa ugu dambeyn sababay in Catuuti toorey si xun loola dhaco, meelo badan oo jirkiisa ka mid ah laga bajiyo ilaa uu u geeriyoodo. Waxaa la sheegay saacado badan in meydkiisu uu yaalay goobta lagu dilay oo ah xaafadda Xoosh, lana waayay qof u dhowaada ama soo qaada meydka wiilka dhalinyarada ah. Sidoo kale waxaa la sheegay saaxiibkiis in si argagax leh isna loo dhaawacay oo qaybo badan oo jirkiisa ah toorey la geliyey, isaga oo dhaawac ahna lagu dabiibayo qeybo ka mid ah xaafadaha isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay wiilkooda. Allaha u naxariistee.
Waa 16 jir, wax asgalabsada ma lahan, waxaas haleeye ma lahan. Waxaa la dhahay moobeelkaagiyaa la helyaa lagu siinaa, soo bax. Meeshii uu aad wiil saaxiibkiisaa la socdi, meeshii hadduu aadana tooriyaa lagu soo dhiftay, meel walba laga babajiyey, mid koomuu ku jiraa, asna saasuu ku dhintabo. Walaa cid ka xaq darnaa dish, gacan ka xaq darnaa dish, ciyaal mindoolayaa dileen. Waxaa loo dili moobeelaa ka maqnaay. Moobeelkii ay dhaheen anaga ahaynee kaali imaaw. Meeshiiyay aadeen, meeshii haddii aadeen saasuu dagaalku ku dhacay, ma fahamte?
Gabadhan abaayada iga weynaa dhashe, ma fahmino. Xali abbaarihii muqribkiyaa laga dilay. Waxaa lagu dilay tarabuush, taleefankiisaa laga dhacay, moobeelkiisaana loo dilay. Ciyaal weeraduna beryahan zaa'id waaye, wax qaban karana ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa.